Odaygii waayeelkahaa si keliis ayuu isku beddelay, waxa uuna noqday sheekha goobta. Waxa ku dhahay, "Wiilkaygii, soo dhowow, anigu waxaan ahay sheekha aad raadinayso, maxaan kaa caawiyaa?"
أهلا وسهلا يا رمضان، شهر التوبة والغفران، مرحبا بك رمضان رمضان، شهر الذكر والإحسان. أهلا وسهلا يا رمضان، شهر الصدقة والإكرام، مرحبا بك رمضان رمضان، أهلا وسهلا يا رمضان. أصوم نهارا وأذكر ربي وأتلو القرآن ليشفي قلبي، سأقوم ليلا حتى الفجر، أشكر الله أصلي وأدعي، وأدعو الله أن يغفر لي، وأدعو أن يتقبل عملي، وأدعو ربي أن يدخلني جنة الخلد أنا وأحبابي. أهلا وسهلا يا رمضان، شهر التوبة والغفران، مرحبا بك رمضان رمضان، شهر الذكر والإحسان. أهلا وسهلا يا رمضان، شهر الصدقة والإكرام، مرحبا بك رمضان رمضان، أهلا وسهلا يا رمضان.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay saaxiibayaal dhammaantiin, soo dhowaada. Waa mar kaliya qisadeenna qaybtii labaad. Qaybtii hore waxaa inoo maraysay Fahad oo laga dhigay faras, isla markaasna Khaalid cunto loo keenay, cuntadana uu iska tuuray. Khaalid wakhtigaas waxa uu ahaa mid ka soo baxay goobta, islamarkaana waxa uu si kedis u arkay naagtii saaxiradda ahayd oo wada faras madow. Waxa uu weydiiyey saaxiibkii halkuu ka dhacay, xaggeedkiisa ayuu ku dhahay saaxiibkay. Waxay dhahday iyadoo niyadeed kala hadlaysa, "Ninkani waa mid aad u shaki fara badan, cuntadii loo geeyey ma uusan cunin miya?" Waxay ku dhahday, "Maxaa sidan oo dhan mudan ugu xanaaqsan tahay? Adigu waxaad tahay nin faqiira, waxba haysanin. Saaxiibkaa waa uu baxay, saaxiibkaa meelaha ayuu kuu sii sugayaa. Waxaan kaa rabaa inaad hore u dhaqaajiso." Isla markaana waxaan ku dhahay, "Been ayaad sheegaysaa, saaxiibkii xaggeed geysay?" Farasku waxa uu ahaa mid murugo badan ay ka muuqato, islamarkaasna waxaan dareemay inuu caawimo u baahan yahay. Waxay igu dhahday, "Dhaqaaji, maxaa sugaysaa?" Waxayna ii wacday askarteeda. Askarteeda waxay ku dhahday, "Waxaan iga rabaa ninka inaad bannaanka iga bixisaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Amar ayaanad u qabtaan arrintaa inaad samaysaan." Aniga waa lay qabto, waa laiga soo saaray xaruntii. Isla markaasna waxaan go'aansay anigu inaan aado goobtii cibaadadeen loo soo tilmaamay. Safar dheer ayaan soo galay, waxaanan rajaynayay in halkaas sheekha joogo isoo caawin doono, arrintan saaxiibkayna inaan xal u heli doono. Wakhtigaas anigu waxaan ahaa mid aad u daalan, maxaa yeelay safarku aad ayuu u dheeraa, ma aanan haysan sahay ugu filan taasoo aan jidka ku sii maro. Islamarkaasna nafta waxaan ugu sheekeynayay wax walba hagaagi doonaan. Nasiib wanaag waxaan soo gaadhay goobtii cibaadada, islamarkaana waxaan ku arkay oday hor fadhiya goobta cibaadada. Waxaan weydiiyey odaygaas, "Ma joogaa sheekha goobtani? Waxaan doonayaa inuu caawiyo, weliba si deg dega, arrin ayaa saaxiibka haysata." Odaygii waayeelka waxau dhahay, "Maya, waan ka xumay wiilkaygiiyow, qof aanan garanaynin lama kulmi karo sheekha. Islamarkaana waxaan kaa rabaa inaad iska noqoto, weliba gurigaaga aad ku noqoto." Anigu waxaan ku dhahay, "Maya, waxaan u baahanahay in si deg dega laga caawiyo. Arrintan waa arrin aad u muhiima, saaxiibka ayaa dhib weyn haysataa, waxaan kaa codsanayaa inay sii dayso." Waxau dhahay, "Hadday sidaa tahay sheekha waad u geli kartaa, laakiin alaabtaada waxaan rabaa inaad igu soo wareejiso." Waxaan ku dhahay, "Mudane, waad mahadsan tahay, waa tan alaabtaydii." Anigu ma aanan haysan alaab fara badan, keliya ta waxaan haystay xabad roodhiya. Xabaddaasina waxay ahayd xabad aan nafta ku sasabayay, waana u dhibay alaabtii oo dhan. Waxaa ugu dhahay, "Hore u soco, sheekha gudaha ku jiraa." Anigu wakhtigaas waxaan raadinayay sheekha, qol kasta waan ka eegay. Odaygii waayeelka ahaa waxuu bilaabay xabadadii roodhidahayd inuu cuno. Waxuu lahaa wakhtigaas, "Kani waa wiil yaroo faqiira, maanta imtixaan ayaan marin doonaa." Nasiib darro anigu waxaan waayay sheekhii. Isla markaasna waxaan lahaa, "Muxuu kuu khiyaamay odayga waayeelkaa? Muxuu sidan kuugu galay? Beenta muxuu kugu sheegay isagoo qofka weyna?" Khaalid wakhtigaas waxuu ahaa mid soo noqday, weliba aad ayuu u daalanaa. Waxa uu yimaaday odaygii waayeelkahaa, waxauna arkay xabaddiisii roodhidahayd oo la cunay. Odaygii waayeelka waxuu dhahay, Wiilkaygiiyo ha igu xanaaqin, tani waxay ahayd roodhi aad u macaan, isla markaasna waan iska xajin kari waayey, waanan cunay. Khaalid wakhtigaas niyad ayuu iskala hadlay, waxuu lahaa, adigu waxaa tahay nin dhallinyara, isagu laakiinse waa nin waayeela. Adigu gaajada ayaad u adkaysan kartaa, laakiinse isagu uma adkaysan karo. Waa uu qoslay Khaalid, wuxuu dhahay, mudane, dhib ma lahan, taasina way dhacdaa. Anigu waxaan aadi doonaa tuulada inoogu dhow, halkaas ayaan ka dalban doonaa waxaan cuno, taasna ha ka warwarna adigu. Odaygii waayeelka waxuu dhahay, adigu wiilkayga waxaad tahay qof aad u wanaagsan, weliba aad u naxariis badan, aad ayaad ugu mahadsan tahay arrintaa. Odaygii waayeelkahaa si keliis ayuu isku beddelay, waxa uuna noqday sheekha goobta. Waxaa ku dhahay, wiilkaygii soo dhowow, anigu waxaan ahay sheekha aad raadinayso, maxaan kaa caawiyaa? Khaalid aad ayuu u yaabay, waa una naxay. Waxa uu ku dhahay, sheekhaygiiow, waxaa jira wiil aan saaxiiba nahay, isla markaasna haweeney saaxirada ayaa sixirtay, waxayna ka dhigtay faras. Waxaan kaa rabaa inaad iga caawiso arrintaa. Odaygii sheekha waxau dhahay, waa si wanaagsan wiilkaygiiow, waxaan ku siin doonaa wax, islamarkaasna waxaa lagaa rabaa waxaa inaad si wanaagsan u isticmaasho, maxaa yeelay saaxiradda waad ka guulaysan doontaa, weliba si deg deg ayaad uga guulaysan doontaa. Khaalid waxa uu qaatay waxa uu siiyey, waxuuna dhahay, waxaa lagu tilmaami karaa sheekhay oo mucjiso. Islamarkaana waa uu soo dhaqaajiyey. Khaalid wakhtigaas waxa uu soo gaadhay goobtii saaxiradda, islamarkaasna waxa uu iska baadhay waxoogaa yaro lacaga. Waxa uu jeebkiisa ka helay lacag yar, waxuuna isweydiiyey halkeed ka dalbataa cuntaa cunto. Aad ayuuna u gaajoonayay. Waxa uu tegey maqaax yaroo ka dhoweyd goobtaas, islamarkaasna cunto ayuu ka dalbaday, waxaana u soo hadhay waxoogaa yaroo lacaga. Waxauna isweydiiyey, intan ma ku goynaysaa dhar aad u qurux badan weliba, si ay saaxiradda ku moodo nin taajira. Waxa uu soo iibsaday dharkii aadka qurux badnaa, waxuuna yimaaday hoteelkii. Anigu waxaan ahay nin ganacsadaa, dhowaan ayaan ka soo noqday caasimadda. Waxaan rabaa inaad ii diyaarso qol aad u qurux badan, kaas oo aan ku raaxaysto, maxaa yeelay anigu lacagta agtayda waxba kama ahan, lacagna ha ka warwarin adigu. Wakhtigaas haweeneyda saaxiradii ma aysan ahayn mid aad u garanaysa, waxayna u soo dhoweysay aad u qurux badan. Waxay ku dhahday, soo dhowow mudane, halkani waa meesha ugu wanaagsan goobtaasoo lagu raaxaysto, maxaa yeelay halkan keliyata waxa yimaada dadka lacagta leh. Soo dhowow. Waxay geysay qolka uu ku nasan lahaa, waxayna ku dhahday, halkaas baan kaa rabaa inaad iigu nasato, aniguna waxaan ku soo diyaarin doonaa cunto aad u macaan. Khaalid wakhtigaas qolka ayuu ka soo baxay, waxauna u tegey dhankii fardaha, islamarkaasna waxau arkay saaxiibkii Fahad oo farasa. Waxau ku dhahay, waxbaa ka warwarin saaxiib, anigaa halkan kaa saari doona, aniga ayaa ku badbaadin doona, iska daa warwarka faraha badan. Islamarkaasna waxau ku soo noqday qolkii. Saaxiradii ayaa u soo gasho, waxay u soo diyaarisay cuntadii aad ku macaanayd, waxauna ka codsaday inay la cashayso. Waxa ayna soo saartay wakhtiga cuntadii uu cuni lahaa, islamarkaana uu faras ku noqon lahaa. Waxa uu ku dhahay, aniguna waxaan magaalada hore kaaga soo iibiyey cunto aad u macaan, taas aad isiinaysana mid la mid ah. Khaalid waxa uu isticmaalay waxa uu sheekhu soo siiyey, islamarkaasna waxa uu kala bedelay cuntadii. Cuntadeedii ayuu iyada dib ugu celiyey, isaguna cuntadiisii ayuu qaatay. Iyadoo fiirinaysa ayuu cuntadiisii cunay, iyaduna waxay bilowday inay cunto cuntadii. Si keliisa waxay isku beddeshay naagtii saaxiradda ahayd faras. Isagoo aad ayuu u qoslay. Waxay dhahday, maxaa sidan ii galay, sidanna maxay ahayd? Waxuu ku dhahay, adigu waxaad tahay saaxiradda ugu weyn saaxiriinta, laakiinse maanta sixirkaagii ayaa dib kugu soo noqday, weligaana waxaad ahaan doontaa faras. Haweenaydii saaxiradda waxay dhahday, maya, sidan ha igu samayn mudane. Wakhtigaas waa ay suuxday, isla markaana waa la soo kaxeeyey, waxaana loo soo kaxeeyey dhankii ay farduhu joogeen. Markii goobtii la keenay, dhammaan fardihii waxay isku beddeleen dad. Fahad oo ila hadlaya waxau dhahay, saaxiib, adigu waxaa tahay saaxiib la samaystay midka ugu wanaagsan, laakiinse waan ka xumahay, anu si wanaagsan kuulama dhaqmi jirin. Waxaad badbaadisay noloshayda oo dhan, maanta wixii ka dambeeyana waxaa tahay saaxiibkayga midka ugu wanaagsan. Wakhtigaa iyagoo wada socda waxay ku soo laabteen gurigii. Fahad waxau ahaa maalintaa wixii ka dambeeyey mid ay dabeecaddiisii dhaqankiisu isbedelay, waxa uuna noqday qof aad u wanaagsan sida aabbihii oo kale. Waxa uu adeegi jiray bulshada qiimaheeda kala duwan, midka faqiirka ah iyo midka taajirka waxay ahaayeen agtiisa mid u siman, islamarkaasna dadka ayuu caawin jiray. Waxa uuna noqday qof dabeecaddiisu aad u wanaagsan tahay. Khaalid iyo Fahad waxay ahaayeen maalintaa wixii ka dambeysay kuwo aad isku faraxsan, waxayna ku noolaayeen nolol aad u qurux badan. Asxaabteeda qiimaha badan, qisadeena halkaas ayay ku dhammaatay. Tan iyo intaan iskamanno qisadeena cusub qaybteeda koowaad, waxaan idiga tegayaa sidaas iyo Ramadaan wanaagsan, camal wanaagsan iyo cibaado suuban ayaan Rabbi inooga baraya. Maca asalaama.